Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay ama Ramadaan mubaarak, meel kasta oo aad kaga sugan tihiin adduunyada iyo si walba oo aad noo daawanaysaan ama muuqaalka iyagu idiin soo gaadhayo. Ilaahay waxaan idinka rajeyneynaa in caafimaad iyo camal wanaagsan uu Ramadaankan inoogu wada dhameeyo. Waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa ama aan wax yar ku dul istaagi doonaa hadal ka soo yeedhay dhowaan wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiir Maareeye mar uu hadlayay waxa uu toddobaadkan gudihiisa sheegay in qof walba oo Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya ku dhinta ay u aqoonsan doonto dowladda federaalka Soomaaliya in uu qofkaasi dilay COVID-19.
Aad iyo aad.
Waa qof walba oo geeriyooda oo
Hadduu dow ka dhaco ama uu gaadhi maro. Saan sooma hadalku.
Hadduu qarax ku dhintaan.
Hadduu qarax ku dhintana saan bay noqonaysaa. Siduu hadal marka hadalkiisa la raaco suu yidhi qof walba oo Soomaaliya ku dhiman jirtay qarax ku dhiman jirtay.
Qof walba Waxa uu hadalka sida wasiirku u dhigay Qof walba oo gudaha Soomaaliya ku geeriyooda waxaanu u aqoonsanaynaa buu yidhi inuu u dhintay COVID-19.
Malaria dilaysa.
Cajiib. Siyaabo kala duwan ayay dadku u dhimanayaan. Ilaahay intii dhimatay Soomaaliya ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin marka la yidhaahdo geerida, geeridu adigoo aan waxba maaragtay cudur qabin, adigoo aan soo bukoonin, adigoon maaragtay aada u caafimaad qabo, aada u xoog badan, aada maaragtay u qiimo badan ayaa saacadaadu hadday dhammaato aadan taayir rogi karin, halkaas ay qudhukaagaga baxaysaa. Dow baad ka dhici kartaa, qodax baa ku mudi karta, mas baa ku qaniini kara,
Libaax baa ku
libaax baa ku cuni kara, baddaad kula tegi karta. Siyaabo kala duwan shil gaari aad ku dhiman kartaa.
Shil gaari aad ku dhiman
Siyaabo kala duwan ayay dadku u dhintaan. Soomaaliyana waxaan rumaysannahay in maalin walba ay siyaabo kala duwan ay dad ugu dhintaan. Colaad qabiil baad ku dhiman kartaa, waayo hadda Soomaalidu weli qabiil qabiil yay meelaha qaar isu laayaan.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa kooxahan kaleeta maaragtay waddanka dhex dagaalama inay ku dilaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladdii baa laga yaabaa inay maaragtay ay xabad kaaga dhaco, Al-Shabaab iyo balaantii la yidhahdo.
Sidii maalinta dhacdo kaleete. Askarigii labada ruux dilay kowdii Ramadaanka.
Kowdii Ramadaanta in ciidamadii dowladda ku dilaan.
Aad iyo aad.
Siyaabo kala duwan bay dadku u dhimanayaan.
Aad iyo
Marka in dadkaas oo dhan la yidhaahdo coronavirus bay u dhinteen, runtii waxay bixinaysaa sawir aada u foolxun, waxayna u horseedaysaa maaragtay sida aan is leenahay in dalka Soomaaliya go'doon uusan weligii kasoo kaban karin la geliyo. Sababto hadday dowladaadii ay tidhaahdo wax walboo naga dhintay coronavirus baa dilay, adduunyadiina hadda fiiri tusaale yar, Kenya oo aan ku nool lahay, tirada guud ee coronavirus ay dowladdu shaacisay wuxuu marayaa taqriiban wax 300 oo qof.
400 iyo wax weeye.
Soomaaliyana meequ maraya?
Waxaan u malaynayaa 600 wuu dhaafay.
600 wuu gaadhay.
Aad iyo aad.
Marka waa waxa weeye ogow hadda Kenyana ka horeysa, Kenya oo 100 sii maraysa iyo ka badan.
Kenya oo 200 maraysa ayaa la bilaabay.
Yaa Soomaaliya la bilaabay. Marka haddii xawaarahaasna baalku ku kacayo oo dowladdii maalin walba ay 50 qof, 40 qof, 60 qof ay sheegayso oo cusub in la helay, haddana wasiir ka mida wasiiradii maaragtay ugu muhiimsanaa ay ku dhawaaqaan wax walba oo naga dhinta corona dilay, waxay noqonaysaa sawir foolxun bay dabcan bixinaysaa. Barreelka casa ayaa ila jooga, dabcan muuqaalkaasina daawaday, isla markaasina waxaa sidoo kale ka hadashay wasaaradda caafimaadka lafteeda oo ka falcelisay hadalkaasi kasoo yeedhay wasiirka. Barreelka casa ayaa bal wasaaradda waxa ay ka tidhi iyo hadalkaasi sida uu u dhignaa wasiirkuba oo dabcan uu soo daawaday in noo sharaxayo. Soo dhowow.
Nuruw, aad u mahadsantahay. Inta aanan hadalka wasiirka u guda galin, waxaan jeclaan lahaa in daawadayaasha aan muuqaalka wasiirka Aan tusno.
aan tusno. Ayaba daawasho wanaagsan.
Wuxuu dhahayaa malaria ay haysa, malaria u dhintay, cagaarshow buu u dhintay, waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsan tahay coronavirus inuu dilay, maadaama uu majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaanu u aqoonsannahay coronavirus inuu dilay. Markii uu naga baxo, halkii caadiga ahayd ha lagu noqo.
Waayahay.
Dad qaar waxay leeyihiin wasiirku ma dad buu dili rabaa oo dhihi rabaa marka corona ilaa hadda adiga haddaad Soomaaliya ruux disho, sida dowladda ay sheegtay, ruuxii aad dishay adiga lagu qabsan maaye, corona dili. Marka ma aqaan wasiirku ma dad buu rabaa.
Ma gabdhihii bar?
Ma gabdhaha qaadku rabaa? Astaqfirullah. Maruu aad mahadsan tahay. Sida hadalka wasiirka ka cad ee uu sheegay, af dheer buu ku yidhi isagoo weliba aan gabanaynin, Soomaaliya hadda qof kasta oo dhinta dowladda Soomaaliyeed waxay u aqoonsanaysaa in xanuunkan COVID-19 Uu dilay.
uu dilay.
Taa marka micnaheedu waxaa weeye, qofka hadduu qarax ku dhinto, hadduu shil gaari ku dhaco ku dhinto, hadday malaria disho, hadday qaaxa disho, hadday ciidanka dowladda ay dilaan, hadday Al-Shabaab dilaan, hadday iyagu isdilaan, hadduu mas cuno, hadduu waraaba, ilaa hadda kuwii miyiga way soo galayaan, magaalada keliya maahe.
hadday abeeso cunto, Hadduu xitaa musqul ku dhaco.
Hadduu musquul ku dhaco, hadduu guri ku dumo, haddii biyo ay la tagaan, war maxaan ku yidhi, hadde hadduu xitaa isdeldelo.
Corona.
Talo dadkii ku dhintay Qardha dowladdu maxay dheertaa?
Corona waxaa cambaareeyey
Inkastoo aad uga xumay, waxaan arkayay gabadh Soomaaliyeed oo reer Qardha ah oo saddex ilmood oo ay dhashay ay la tageen
Ay biyuhu kala tageen.
biyaha ay la tageen. Aad baan uga xunnahay gabadha, waan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay samir khayr qaba ha siiyo.
Aabba ay ilmihiisii iyo islaanta intay la wada tageen, ilmihii yaa Allah ku badbaadiyey.
Wakaas.
Gabadhiina sidaa ku tagtay.
Ha, marka hadalka wasiirka markii la fiiriyo, dadkii Qardho xataa waxaa weeye biyuhu ay kula tageenna, ma aqaana dowladdu ma waxay u aqoonsanaysaa in coronavirus ama xanuunka halista uu dilay. Hadalka wasiirka marka aad baa looga falceliyey.
Halkaan inta inoo dhaaf. Madax inkasta oo dib laga saxay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu cambaareeyey roobkii Qardho ka daay.
Niyo qoraalkaas waan arkay. Horta si markii loo fiiriyo xaqiiq ahaantiisa ma ogaan karno, laakiin kolleyba madaxtooyada Koonfur Galbeed
Yaa meesha ku qoran? May, qoraalku sax buu ahaa.
Sax buu ahaa miya?
Ah, qoraalku sax buu ahaa, inkastoo dib laga saxay.
Bogga Facebook ay ku leeyihiin yaa lagu soo qoray madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu cambaareynayaa.
Kolka dambe wuxuu ka hadlaa laga dhigay intii ma la cambaarinta laga saaray.
Cambaarinta laga saaray. Marka qofka qoray madaxweynuhu kolley khaladka ma lahayn, laakiin ilaa madaxweynuhu wax ma qoro. Baraha bulshada dad baa u qaabilsan oo wax ugu qora. Marka qofkii qoray wax khaladka iska lahaa. Marka roob la cambaareynaya markii ugu horreysay een arkay way ahayd.
Waaya, arrinta wasiirka u socon.
Arrinta wasiirka marka hadalkiisa, Nuurow, sida aan sheegnaba, inta ruux kasta oo waxaa weeye Soomaaliya ku dhinta, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed waxay u aqoonsanaysaa in xanuunkan halista uu u dhintay. Dad badan baa ka falceliyey oo waxaa weeye isugu jiray siyaasiyiin, weriyaal, dad Soomaaliyeed oo u arkay hadalka wasiirka inaysan ahayn hadal munaasaba. Kaaga darana, Nuurow, wasiirku waa afhayeenka dhan ee dowladda federaalka Soomaaliya weeye. Hadalkiisu marka wuxuu leeyahay saameyn ka weyn oo ka ballaaran wasiirada kaleete.
wasiirada kale hadalka wasiirada
Hataa maamul goboleedyada qofka u hadla isagu waa dowladdii federaalka, dowladdii dhexe weeyaan.
Oo wasiirka warfaafinta.
Ha, marka hadalkiisa waa nin dowladdii u hadla weeye. Hadalkii madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, hadalkii ra'iisul wasaare Khayre, hadalkii labada guddoomiye labada aqal ee baarlamaanka yuu ku hadlay. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan buu u hadlayaa. Wasiirkaasi xil weyn buu hayaa. Wasiir xitaa maamul goboleed hadda maanta ahaan lahaa, wax weyn hadda laga soo qaadi lahaa Ma jirto.
ma jirto.
Maamul goboleed unbuu ka hadli lahaa isaga, laakiin hadda isaga wuxuu ka hadlay Soomaaliya oo dhan buu ka hadlay.
Koonfur iyo waqooyi.
Koonfur iyo waqooyi kulli wuxuu ka wada hadlay in dowladda Soomaaliyeed qofkii dhinta wuxuu dooni ha noqday ay u aqoonsanayaan in xanuunkaasi uu dilay. Saameynta hadalkiisa uu yeeshay marka dad badan baa ka falceliyey oo u arkayay wasiirka in hadalkaas uu ku fududaaday maadaama afka dowladda isagu uu ku hadlayay. Wasaaradda caafimaadka ayaa, Nuurow, ka falcelisay arrintaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in hadalka wasiirka ka soo yeeray uu yahay hadal khalad aha oo aan laga fiirsanin, loona baahan yahay qofku marka uu hadlayo, maadaama ninkan uu nin dowladda afhayeenkeedii dhannaa uu ahaa, wasaarad dhanna waxaa weeye uu afhayeen u yahay, wasiir u yahay, in hadalka uu ku hadlaya ay ahayd inuu noqdo hadal baaritaan waxa weeye iyo cilmi ku salaysan. Wuxuu sheegay marka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka wax kasta ama xog kasta oo ku saabsan xanuunkan halista in ay tahay waxa wasaaradda caafimaadka ay sheegto ee maalin kasta ay la wadaagto shacabka Soomaaliyeed, ha noqdaan kuwo waxa weeye xanuunka ka kacay, kuwo cusuba uu ku dhacay, kuwo la jiifa iyo maarata kuwo u geeriyooday. Marka wuxuu ku tilmaamay hadalka wasiirka inuu ahaa hadal nasiib darro aha, waxaa weeye wasaaraddana hadalkaas inuusan ahayn hadal iyada ka soo baxay, xogta iyo waxyaabaha uu ka hadlayna ay yihiin waxyaabo aan Qalmin in xilligan laga hadlo. Sida aan ognahayba, Soomaaliya marka aad fiiriso, geeridu iyo qofka ajasiisa iyo waqtigiisa waa xagga Ilaahay ka qoran. Qof walbana waxaa weeye isaga xilligii uu caloosha hooyadii ku jiray, uurka hooyadii, buu Ilaahay qoray intuu noolaan lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo xilligu dhiman lahaa. Marka waxaa weeye adi ama gaari ha ku dilo ama malaria ha ku disho ama mas ha ku qanino ama waraaba ha ku cuno ama askari dowlad ha ku dilo ama mid Al-Shabaab ha ku dilo ama ku kaloo Soomaaliyeed ha ku dilo ama dagaal beeleed waxaa weeye ku dhimo, qof walba waxa weye siba ku dhintaa Soomaaliya markaa fiiriso ama Ku dhawaad 30 sano oo Soomaaliya burbur uu ku jiray, dadka Soomaaliyeed inta badan qoryo isku leynayeen, dee kuwa waxa weye si aad u dhimanayena way jireen.
iyo caalamka. Way jireen.
Hadda marka xanuunkan haddii uu yimaaday, dowladdu day dhahdo waxa weye qof kastoo dhinta waxaan aqoonsana xanuunkaas inuu dilay, waxay noqonaysaa sheeko kaleeto halisa. Daadadkan iyo fatahaadahan dadka leenayaanna mana qaana. Hadda dowladdu waxay ku dardantaa u malanhayaa kuwa waxa weeye COVID-19 uu dilay. Marka hadalka wasiirka wuxuu ahaa hadal saameyn fara badan lahaa, hadal hadalhayn fara badan iyo falcelin fara badan dhaliye buu ahaa.
Dhaliye.
Waxaan u aragnaa wasiirka hadalkiisa inuu ahaa hadal uusan ka fiirsanin. Af buuxa wasiirku si adag oon gagabasho iyo leexasho lahayn inuu u yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed qof kasta oo waxa weeye Soomaaliya ku dhintay waxay u aqoonsanaysaa xanuunkaas inuu dilo. Ilaa haddana ma jirto, Nuurow, kaaga darana meel raaligelin uu uga bixiyey oo uu wasiirku ku yidhi Haa, wasiirku waxay ahayd inuu yidhaahdo wax kasta oo xanuunkaasi ku saabsan dowladda Soomaaliyeed waxay u xilsaartay wasaaradda caafimaadka.
kaga bixiy kaga laabta hadalkii.
Xogta ay wasaaradda caafimaadka fidiso ayaa ah xogta rasmiga ah ee shacabka Soomaaliyeed ku kalsoonaan karaan. Ha noqdo qof dhintay, qof xanuun ku dhacay, ku ujiifa, ku ka soo kacay ha noqdo. Laakiin isagaa madaa wasaaradda caafimaadka shaqadeedii inuu qaatay weliba si khalada uu u turjumay.
inuu qabsanayo
Marka hadalka wasiirka aad bay waxa weeye dadku uga falceliyeen oo looga hadlay, hadal munaasab ahayn buu ahaa.
Maalin
Waxaan arkaya, waxaan u malaynhayaa dee dabcan haddii uu caqli leeyahay sidii tii hubqaad looga noqday looga noqon doono.
Kenya haddaan joogno Kenya haddaan joogno, ninka saddexaad ee awoodda waddanka Kenya iskale maalin dhaweyd shir jira iyadoo qabtay baan ka qayb galnay.
Aad iyo aad.
Su-aal baa la weydiiyey: ma noo sheegi kartaa tirada
Aad iyo aad.
dadka uu xanuunkaas soo ritay?
Aad iyo aad.
Muxuu kaga jawaabay?
Wuxuu ahaa xildhibaan Aadan Barre Ducaale, aan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Marka la fiiriyo waxaa weeye Taytalka awoodda marka la fiiriyo, qofka saddexaad buu noqonayaa.
Taytalka awoodda. ee waddanku noqonaya
Haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu ka horeyna, qofka afraad buu noqonayaa. Waa nin waxaa weeye Kenyaanku ay aad uga cabsadaan oo aad ay u ixtiraamaan weeye.
Laakiin hadda guddoomiyaha baarlamaanka isaga ka awood badan.
Soomaaliya Xataa ha marka la fiiriyo baarlamaanka markii la galo, Aadan Barre Ducaale qofka fura ee soo xira waa isaga. Awood aad u ballaaran buu leeyahay. Maalin dhawey tobanaan ka qayb galaynay shir saxaafadeedkii ay qabteen isaga, culimada iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Nin weriyaha weydiiyey: ma noo sheegi kartaa tirada dadka Soomaaliyeed ee xanuunka u dhintay? Qofku markuu sharciga iyo shaqada sida loo kala leeyahay uu yaqaano, ku degdeg mahaya jawaabta inuu maaragtay iska dhex dabaasho. Laakiin jawaabta wuxuu uga jawaaba waxay ahayd: shaqadaas waa shaqada wasiirka caafimaadka ee shaqadeeda ma ahan. Hadduu dhex geli lahaa isaga waxa weeye dhibaata noqon lahayd, waxa weeye dowladda isaga qabsan lahayd.
Dhibaatay noqon
Hadda marka aad fiiriso dowladda Kenya, wasaaradda caafimaadka ayaa shaqadan iska leh. Wasiirka caafimaadka ayaa maalinkaas 3 9 saac markay tahay meelahaas ama 9 saac bar markay tahay Update sameeya.
Update sameeya.
Kenyaanka wuxuu usoo gudbiyaa tirada rasmiga xanuunkaasi u dhimatay, kuwa laga baaray, waxa weeye xanuunkaas guud ahaan, inta laga helo cusub, inta bogsatay, inta dhimatay yuu la wadaagaa.
Inta bogsatay.
Shaqo kaleete waxa weeye qof kale isaga unbaa ku hadli kara.
Marka isaga unbaa ku hadli kara uu yidhi,
Qof kale waxa weeye shaqadan iskale ma jirto. Marka Soomaaliyana waxay moodaa marka kala dambeynta burburkiisa uu dhacayba kala dambeynta in waxa weeye aad isaga hooseyso, hoos u dhacday.
Yaa iska hooseysa.
Qof walbabana inuu maaragtay iskaga hadlo suu rabo. Marka wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxaan u malaynhayaa awood uusan lahayn Yuu isticmaalo Waxaan filayaa khaladkaas inuu sixi doono.
Iyo isticmaal. Waa hagaag, waa hagaag.
Ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan bay u dhimanayaane. Corona ciddii u dhimanaysa iyo ciddii waxaa weeye ka caafimaadaysa, wasaaradda caafimaadka ha loo daayo shaqadeeda, wasiirka warfaafintana shaqadiisa ha qabsado. Waxa weeye oo yuusan isku khaldin wasaaradda caafimaadka roolka iyo shaqada ay leedahay xilligan hadda weli lagu jiro iyo isaga shaqada uu leeyahay Iyo wixii warfaafina.
iyo isagu wuxuu faafin lahaa.
Haddii wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka u ogolaato inuu u hadlo waxaa weye wasaaradda caafimaadka oo wixii xanuunkaas uu ku dhacay uu ka hadlay iyo wixii dhintay inta ka kacday, waa arrin gooniyaha weeye. De wixii loo qabsado waxay noqonaysaa waxyaabihii khaladka markaa la arkayo may noqonaysaa uu ku hadlo. Laakiin haddoo kale shaqadan wasaaradda caafimaadka ayaa iskale xanuunkan iyo howlihiisa. Xilli adag baa lagu jiraa, ka badbadiskuna Ma fiicno, waayo cabsi fara badan buu abuurayaa dadkii. Waxaa weeye xitaa hadda, Nuur, waxaa laleeyahay cabsidan faraha badan iyo walwalka waxay keenaysaa difaaca jirkaaga inuu hoos u dhaco. Xanuunkan haddii uu kol waxa weeye ku yimaadana, halis waxay ugu jirtaa inaad sii tagto.
Aad iyo aad.
Oo waxaa weeye waxyaabaha marka dadka hadda uu inta badan dilayo waa dadka difaaca jirkooda uu hooseeyo.
Uu hooseeyo.
Marka haddii walwal fara badan iyo cabsi fara badan xanuunkan
aad ka qabto.
Oo waxaa weeye xanuunkan uu ku haleelana, si aad uga kacdo Aad ba adagta, waayo walwalkan wuxuu dilayaa difaaca jirkaaga ayuu dilayaa.
Way adag tahay.
Marka qaarkood waxaa dhici karta xitaa inaadan waxba cunin, waxba cabin, oo aad xanuunkii uun ilan wixii wax la arko dir jir iska dhigi karta ama qabta dhigi karta ma jiro. Ma ahan.
Aad iyo aad, aad iyo.
Waa waxaan la arkayna il qabata aha oo waxa weeye kugu dhacaya, oo waxa weeye meelaad ma gacanta kusoo qaadatay, ma lugba kusoo qaadatay, ma sanka kusoo qaadatay, ma afka kusoo qaadatay, ma ilba kusoo qaadatay, meelaa kusoo qaadatay lama garanayo, uu kugu dhaco. Marka wasiirka waxaan filayaa hadalkiisa inuu raaligelin ka bixin doono, wixii saxsanna uu waxa weeye saxnimadiisa uu adkeyn doono, wixii khalad ahana waxa weeye uu ka laaban doono.
doona,
Shaqada xanuunkanna wasaaradda caafimaadka loo dayn doono, sida ay wasaaradduba sheegtay.
yaa iskale
Wax allaala wixii wasaaraddu ay sheegtay xanuunkaas ayaa ah warbixinta rasmiga ee shacabka Soomaaliyeed lala wadaagi doono, laakiin wax kaleeto oo qof kale uu sheegay oo kaleete ma noqonayaan mid ka turjumaya wasaaradda caafimaadka hadalkeeda.
Aad baad umahadsantahay, Ilkacso. Waa yahay, intaas kasoo gabagabeynayna barnaamijkaasina. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barre Ilkacso oo idinku dhaafaya sidaas iyo guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.